Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Maanta waa Talaadaha, bisha toddobaadna waa 7. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaa inuu kula wada warbixinta suuqyada maaliyadda caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Mareykanka, Yurub iyo Aasiya. Qodobka waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka, sidoo kale suuqyada bond market. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa muxuu noqonayaa mal qiyaasta inay noqonayso faa'iidada stockska ee sameeyeen quarter two. Marka qodobadaasoo faahfaahsan ayaa warbixinta kaga hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa gashay like noo saar, faallo hoos noogu reeb noo saafiya. Sidoo kale Telegramka nagu soo biir saa ula socoteen warbixinada muhiimka. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno suuqyada saamiyada Mareykanka S&P 500, gaar ahaan haddaan fiirino dhankaasi electronic technology ama semiconductor, maanta kambaniga Nvidia maanta khasaare ay ku jirtaa -2.4% hoos u dhacday. Broadcom maanta waxay samaynaysaa faa'iido ay samaynaysaa +3. Sidoo kale maanta waxaa fiican Advanced Micro ayaa +6 samaysay. Micron waxay rabeen maanta dhaqaaqaysaa. Sidoo kale Intel maanta waxay samaysay +1.55%. Apple iyadoo maanta waxay samaynaysaa 0.7 dhaqaaqa. Microsoft iyadoo maanta waxaa ka muuqata inay samayso +1.4. Dhanka haddaa fiiriso retailerka, waxaa ka muuqata maanta Amazon inay samaynayso +0.9%. Sidoo kale haddaa fiiriso maanta Walmart hoos dhac ka muuqda. Sidoo kale Costco maanta hoos dhac ka muuqda. Dhanka haddaa fiiriso kambaniyada caafimaadka intooda badan maanta waxaa ka muuqata inay hoos u dhaceen. Eli AbbVie maanta waxay hoos u dhacday -2.4%. Johnson Johnson ayaa maanta dhaqaaq samaynaysa. Dhanka haddaa fiiriso kambaniyada baxsha adeega teknolojiyadda, Googlaha maanta cagaar weeye, +1.82% ayuu dhaqaaqay. Sidoo kale Meta maanta waxaa ka muuqata inay samaysay 0.9%. Baabuurta haddaa fiiriso maanta isla maanta waxay hoos u dhacday 0.51 ayay hoos u dhacday. Dhanka shidaalka haddaa fiiriso maanta Exxon Mobil maanta +2.6, shidaalku maanta kor buu kacay Exxon Mobil. Sidoo kale maanta waxaa hoos u dhacsan Chevron iyo Coop ayaa maanta hoos u dhacsan. Sidoo kale haddaa fiiriso dhankaasi shucuurta suuqyada caalamka say tahay maanta, say ka muuqato shucuurta haddaan update garino waa 45, waxay kusoo laabatay soonihii neutralka ahaa. Aad buu fiicantay, cabsi badan hadda kama jirto, cabsida hadda waa hartay, waxay kusoo laabatay neutralka. Hagaag, haddaa eegto marka dhankaas iyo indexyada waddanka Maraykanka haddaan ku bilowno iyo guud ahaan caalamka, indexka Maraykanka, saddex index maanta ugu waaweyn Maraykanka haddaa fiirsaan, US 500 maantay hoos buu dhacay, 14 point hoos u dhacay. Maanta waxaa fiican Dow Jones ayaa fiican maanta, 146 point ayaa dhacday. Maanta waxaa khasaare badan, hoos u dhac badan ku jira waa kambaniyada technology-ga. Nasdaq ayaa maanta waxay hoos u dhacday 300 ilaa 400 oo points ayay hoos u dhacday, ama -1.35. Haddaa eegto marka stock future-ka maanta Maraykanka ama indexkooda maanta wuu hooseeya Talaada, kadib markii Wall Street-ka uu ku bilaabay hadda asbuucan wax ku bilaabmay isagoo faa'iido sameynaya, faa'iido adag. Marka arrintan waxay keentay in Dow Jones oo kale ay meel sare gaarto. Marka Talaadadii waxaa muuqata in Dow Jones kor u kacday 0.299. Sidoo kale SP 500 iyo Nasdaq labadaba waxay sameeyeen faa'iido fiican ay samaysay. Midna waxay samaysay Nasdaq, waxay sameeyay SP 500 waxay 0.72, sidoo kale Nasdaqna waxay samaysay 1.20, 1.12%. Marka waxaa muuqata marka inay shirarka waxaa dhaqaajiyay maalinimadii Isniinta ahayd. Dhanka technologiga shirarka ayaa aad u xoogsaday maalinta Talaadada. Waxaa kamid ah Tesla oo kale maalinta waxay samaysay +6, kambaniyada dhaqaaqa fiican sameeyay. Advanced Micro plus waxay samaysay, Meta, Broadcom maanta kambaniyadaas ayaa dhaqaaq fiican sameynaya marka la fiirsho dhanka shirarka. Sidoo kale haddaad fiiriso Yurub, haddaan eegno iyagana suuqyada Yurub, ugu horreyn haddaan fiirino shirarka, Yurub maanta waxaa SLM Holdings ayaa maanta waxay ku jirtaa -5% oo khasaare ku jirta. LVMH ayaa maanta dhaqaaq samaynaysa, sidoo kale Linde dhaqaaq samaynaysa, sidoo kale Siemens ayaa maanta khasaare badan -3% ku jirta. Waxaa maanta fiican L'Oreal, +3 ayay samaysay. Sidoo kale waxaa aad fiican SAP, +2 ayay samaysay. Waxaa khasaare ku jirta sidoo kale Schneider Electric ayaa maanta hoos jirta. Ka muuqata marka inta badan xoogaa dhaqaaq ay samaynayaan, inkasta labada company SML Holdings iyo ay maanta sameeyeen Siemens khasaare badan ku jiraan. Dhanka haddaa fiiriso indexyada Yurub, Faransiiska maanta cagaar ayuu sameynaya, 2 ilaa 3, 23 points ayaa kor u kacay. Jarmalka ayaa maanta hoos u dhac badan ka muuqda, 145 points ayaa hoos u dhacay, halka Talyaaniguna maanta ay sameynaya 45 points dhaqaaqa. Spanishka wax yar ayuu maanta dhaqaaqaya. Marka labada index ay ku midaysan tahay Yurub waxaa ka mid ah labada index STX 50 iyo STX 600. Labadaba maanta wax yar ay isbedel sameeyeen kadib markii ay sameeyeen maalmo soo dhaafay xoogaa khasaare ku jireen indexyaasi. Marka waxaa muuqata in ay hadda ka hooseeyeen koradii meel ugu sarreeyay ay gaari jireen. Marka waxaa taxadar lagaga jira suuqyada Asia oo iyagu kambaniga Samsung marka la fiirsho waxay samaysay, waxay keentay in dadku saadaasheeda waxaa ku muuqata ama ay kicisaba in dadka maalgashayaasha kambaniga Samsung Electronics saadaasheeda waxay aad u xoojisay dadka inay qiimeyn ku sameeyaan AI, dhaqaaqa oo AI wada. Tan marka waxay saartay kambaniyada technologyga ayaa culays saartay Asia. Marka Samsung marka la fiirsho forecastiga Bishii April June la saadaaliyay, faa'iidada ay samaysay, profitkeeda ay samaysay waxay ahaa 89.90.40 billion trillion ay noqotay ay ku guuleystay. Halka waxay samaysay dakhligeeda waxay tilmaamaysaa arrintaas 19 laab inay siyaaday marka la fiirsho sanadka lasoo dhaafay ka sareyso. Maanta waxaa hoos u dhacay marka SLM Holdings ayaa isaga muuqata hoos u dhacday Europe, laakiin labada index Europe ugu ballaaran waxaa ka muuqata maanta inay wax yar oo isbedela ay sameeyeen. Dhanka haddaa fiiriso, haddaan eegno dhankaas iyo suuqyada Asia, Ingiriiska haddaan fiirno maanta, United Kingdom haddaan eegno indexyada, ugu horreyn haddaan fiirno dhankaas sheerarka Ingiriiska maanta, say ka muuqato maanta sheerarka Ingiriiska, HSBC Holdings waxay hoos u dhacday maanta wax yar, 7 points ay hoos u dhacday, halka Shell maanta ay samaynayso maanta faa'iido ay samaynaysaa, Unilever maanta faa'iido ay samaynaysaa, AstraZeneca maanta dhaqaaq ba samaysay, Rolls Royce ayaa maanta hoos u dhac ka muuqda, British American Tobacco waxay samaynaysaa. Sidoo kale Rio Tinto, kambaniyada macdanta, ayada maanta waxaa ka muuqda hoos u dhac ka muuqda Ingiriiska. Dhanka haddaa fiiriso index Ingiriiska maanta dhaqaaq ayuu sameeyey, 36 ayuu sameeyey points dhaqaaqa. FTSE 100 saa ka muuqata maanta wuu sarreeya talaada, wuxuu sameeyey soo kabasho ayuu sameeyey, wuxuuna hadda ku dhow yahay 4-tii bilood, 4 bilood meel ugu sarreeyay uu gaaro, maadaama waxaa dhaqaaq sameeyey waa energy sectorka ayaa Ingiriiska sameeyey dhaqaaq. Waxaana arrintaasi ay hadda marka la fiirsho waxay arrintaas kabaysaa ama ka hortimi guud ahaan hoos u dhac ku yimi kambaniyada macdanta qoda. Marka crude oilka ayaa pricekooda kor u kacay maantay, waxaana keenaya weerarka cusub ee ka dhacay Strait-ka Hormuz ayaa keenaya. Sidoo kale haddaad fiiriso dhankaas iyo Asia, haddaan fiirino marka gudubno Chinaha, suuqyada China, ugu horreyn haddaan ku hormarro Chinaha sheerarkiisa, sheerarka China maanta wax yar ay dhaqaaqayaan. Banka Agriculture Bank of China sa ka muuqata maanta 1.34% ayuu dhaqaaqay, halka ICBC uu dhaqaaqay 1.97 ayuu dhaqaaqay. Sidoo kale China maanta China shidaalkiisa PetroChina wax yar ayuu maanta kor u kacay, halka maanta Kweichow Moutai ay hoos u dhacday -1.5. Sidoo kale Bank of China maanta waxaa ka muuqata 2.48% ayuu socday. Maanta waxaa khasaare badan ku jira maanta waxa weeye China Life Insurance ayaa maanta, company insurance ayaa maanta waxay ku jiraan sheerarkoodu -3 hoos u dhacday. Sidoo kale Zijin Mining iyo maanta kambaniyada macdanta hoos u dhac baa ka muuqda China. Dhanka haddaa fiiriso China indexes dhammaantood way daateen maanta, inta badan maanta waa casaan, aad bay u daateen. Waxaa ugu badan maanta khasaare badan ku jira indexka Nikkei 50, 119 points ayuu hoos u dhacay. Marka Chinaha waxaa leeyahay labada index ugu ballaaran la Shanghai Composite wuxuu maanta iibsay 1.26. Sidoo kale Shenzhen isaguna maanta wuxuu hoos u dhacay, lumiyey 1.24 ayuu hoos u dhacay. Marka China xataa aragto maanta hoos u dhac baa ka muuqda dhankaas iyo indexes. Marka labada index ba waxay joogaan meeshii ugu hooseysay ayay joogaan muddo bil ah, maadaama waxaa la walaac ula xiriiro dhaqaalaha Chinaha koritaan ku sameeyey ayaa aad looga walaacsan yahay. Taas marka waxay culays saartay shucuur dadka. World Bank ayaa saadaaliyey Chinaha dhaqaalihiisa koritaan ku sameeyey, wuxuuna ka dhigay mid dhexdhexaad ah 4.4% inuu noqonayo 2026-ka, sidoo kale 2027-kana 4.3. Marka hoos u dhac baa ku dhacaya Chinaha dhaqaalihiisa 2027-ka. Marka waxyaabahaas ayaa keenay suuqa in hoos u dhaco China. Marka waxyaabahaas culus culays ku keenay in ay xoogaa suuqyadiisa maanta hoos u dhaca, maadaama saadaasha lagu sameeyey dhaqaalihiisa ay ka muuqato 2027-ka inuu hoos u dhici doono. Hagaag, dhanka haddaad fiiriso Japan, haddaa eegno sidoo kale suuqyadiisa Japan, labada index ay ugu ballaaran haddaad fiiriso, ugu horreyn haddaan fiirino sheerarkiisa, haddaan fiirino Japan maanta sheerarka Japan aad buu u fiican yahay iyaga. Waxaa maanta Tokyo Electronic ayaa muddooyinka khasaare ka muuqata iyo Advantest 2.5, laakiin inta kale way fiican yihiin. Sidoo kale indexka maanta waxaa ka muuqata Japan inuu hoos u dhac baa ka muuqda, 1500 oo points inuu hoos u dhacay. Marka waxaa leeyahay indexka Nikkei maanta 220 wuxuu hoos u dhacay 2.12% ayuu hoos u dhacay maanta leedahay, wuxuuna kusoo xirmay 3 asbuuc meeshii ugu hooseysay, halka Topix index isaguna indexkaas hoos u dhacay 0.97 ayuu hoos u dhacay. Marka waxaa arrintan waxay timi kadib markii aad la isaga gaday technology sectorka, kambaniyada stockska sheerarkooda aad baa la isaga iibshay. Arrintaas waxay saabtay culays suuqa, arrintaas maanta keentay Japan. Marka sidoo kale waxaa arrintaas sii xumaysay South Korea, Samsung kambaniga electronica oo iyadu quustay in ka badan 10% ayaa waxay keentay, inkastoo hadda faa'iidadeeda samaysay aad u xoog badnayd kambaniga Samsung, laakiin haddana arrintaas suuqyada culays ayay saartay oo waxaa muuqata in ay hadda maanta quustay 10% Samsung Japan. Marka dadka maalgashayaasha waxay hadda iyaguna sidoo kale dareemayaan inuu siyaaday nominal wageka in la siyaadiyey 3.2% ayaa la siyaadiyey bishii, inuu siyaaday ayaa ka muuqata. Sidoo kale kharashkuna wuxuu hoos u dhacay 0.4% ayuu hoos u dhacay. Waxaa marka kambaniyada waaweyn technology ayaa intooda badan maanta khasaare badan ku jira Japan, ay kamid yihiin Kioxia Holdings ayaa ku jirta, Tayo kambaniyadaas, Murata Technology, Lasertec, kambaniyadaas maanta khasaare badan ku jira maanta Japan.
Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo dhankaas iyo shidaalka caalamka, maanta kor yar wax yar kor u kacay. Hadda WTI ga maanta waxay samaysay 0.84% ayay kor u kacday, 69 bay joogta, halka Brentiguna, WTI ga waa Mareykanka, maanta $69 ay joogta, halka Brentiguna shalay marka lixdan iyo dhowr dollar ay joogtay. WTI ga hoos u dhac ku muuqda, laakiin maanta xoogaa shidaal kor buu kacay. Brentiga isaguna $72 ayuu hadda joogaa. Waa Africa, Asia, Europe qiimaha shidaalka. Dhanka dahabka haddaa eegtaan, maanta dahabka hoos buu dhacay iyo goldiga labada maanta hoos u dhac ayaa ka muuqda. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka ugu dambeeya ku saabsan maxaa laga filayaa faa'iidada quarter two, maxay muujin doontaa hadda, maxaa laga arki doonaa? Sida ka muuqata waxaa leeyahay kambaniyada S&P 500 faa'iidadooda waxaa la rajaynaya inay siyaado sida saadalinayo bal quarter two inay noqota earningku inuu noqdo plus 23.7% bishii June, halka dakhligoodana siyaadi doono 11% sida la saadaalinayo. Chartiga hoose ayaa muujinaya dakhliga iyo earningka labadaba ayuu ama faa'iidada labada muujinaya. Marka waxaa muuqata in waxaa ka muuqata inuu ka muuqdo afartii quarter soo dhaafay koritaanku sameeyey suuqa ayaa la fiirshay. Sidoo kale waxaa la fiirshay afar saddex quarter soo socota waxyaabaha koritaanka laga filayo. Sida ka muuqata marka earningka 23 quarterada la soo dhaafay, waa sanadka la soo dhaafay 2023 quarter two earningku wuxuu ahaa 12%, quarter three wuxuu ahaa earningku 15%, quarter four sanadka la soo dhaafay 2005 14%, hadda quarter one sanadkan 25%. Sida hadda ka muuqata maanta quarter two wuxuu earningku sida la saadalinayo waxa weeye 23 ayaa la saadalinayo. Marka sida hadda muuqata, sidoo kale waxaa la filayaa hadda in quarter two, quarter three-ga soo socda in noqon doono 20%. Sidoo kale quarter four noqon doono 22% dakhligu ay noqon doono earningku. Sidoo kale dakhligu isaguna noqon doona plus 9.7 ayuu noqon doonaa quarter four-ka, quarter three-gana wuxuu noqon doonaa plus 10 ayuu noqon doonaa. Sidoo kale sanadka 2027 waxaa la saadalin doonaa inuu dakhligu quarter one noqon doono 15 ayuu noqon doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay markasta ka muuqata waxaa leeyahay dakhliga wuxuu gaari earningku wuxuu gaari doonaa 23 saka socota, 23% ayaa la saadaalinaya hadda inuu noqon doono quarter two. Marka waxaa muuqata, marka waxaa leeyahay shan ka mid ah 11-ka sector ee kambaniyada waxaa muuqata in hadda quarterka hadda la soo dhaafay ilaa quarterka hadda ilaa quarterkan bilaabmay bilowgiisii inay hadda muuqato inay 11 sector ka mid ay negative ku jiraan ilaa hadda quarterka markuu bilaabmay. Marka waa shan ka mid ah ayaa hadda faa'iido ku jira, 11 ka midana waxay sameeyeen negative ay ku jiraan. Sectorada energy-ga ayaa inta badanba waxa weeye saadaasha u badan ayaa waxa leeyahay ka muuqataa inay faa'iidadooda ku xogaa dib habeyn lagu sameynayo. Sectorada energy-ga ayaa aad u fiican ayaa leeyahay iyaga. Waxaa muuqataa energy-ga in la saadaalinayo inuu noqon doono bisha April faa'iidada sameeyeen plus 90% ayaa la saadaalinaya. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa inuu noqdo sanad marka la sanad sanado marka la fiirsho hadda quarter wuxuu noqonayaa plus 90, laakiin sanad waxaa la fiirin doonaa energy-ga, sectorka energy-ga plus 123, 126 inuu noqon doono percentage ayuu noqon doonaa. Marka sectorada inta badan faa'iidada qiyaastooda hadda marka la fiirshay ee aad u fiican tahay technology-ga iyo sidoo kale waxyaabaha basic-ga la isticmaalo, waxyaabaha ganacsi service-ka business-ka, waxyaabahaas ayaa la rajayn doonaa inay noqon doonaan kuwa fiican. Marka waxaa leeyahay markii laga saaro energy-ga, markii laga saaro quarter two wuxuu noqon doonaa, haddii hadda la qiimeeyo energy-ga laga saaro, waxay noqon doontaa negative ayuu noqon doonaa. Sidoo kale haddaa fiiriso waxaa leeyahay guud ahaan marka waxaa leeyahay marka la fiirsho sanadka 2026 waxaa ka muuqata inuu noqon doono sida la qiyaasayo quarter two wuxuu noqon doonaa 2026 wuxuu ku soo gabagabi doonaa 20% ayuu noqon doonaa earningku, halka revenue noqon doona 9% ayuu noqon doonaa. Waa S&P 500 shanta boqol company ugu horreeya. Waa dakhliga marka la dhigo earningka wuxuu noqon doonaa boqolkiiba 2026-ka boqolkiiba 21 ayaa la saadalinayaa waa faa'iidada, 9%na waxaa la saadalinayaa dakhliga inuu noqdo. Sidoo kale waxaa la filayaa sanadka 2027-ka 17% inuu noqdo earningku, 8%na inuu noqdo waxa weeye inuu noqdo dakhligu. Sidoo kale sanadka 2028 waxaa la saadalinayaa 14%, 14% earningka ah, boqolkiiba toddobana waxaa la saadalinayaa dakhliga ah. Sidoo kale haddaa fiirsaan sida ka muuqata chartigan hoose wuxuu muujinaya isaguna qiyaasta marka la sanadka soo dhaafay ayaa la muujinaya. Waxa weeye guud ahaan marka la isu geeyo S&P 500 2026 earningka samayn doonto marka lagu cabiro billions, marka lagu cabiro waxaa leeyahay S&P 500 wax samayn doontaa baa leeyahay 2026-ka qiyaas ahaan waxaa la qiyaasaya inay noqoto 2.99 2.9 billion ay noqoto ayaa saadanaya si sagaal hoose 2026-ka, waa quarter two. Marka waxaa leeyahay isaga ka muuqato waxaa leeyahay earningka hadda quarter two faa'iidada ay sameeyeen kambaniyadu waxa ay si dhaba u bilaabi doontaa markay soo saaraan bangiyada tan JP Morgan iyo bangiyada waaweyn. Markay faa'iidada soo baxdo 14-ka bisha ay soo bixdo, markaas si dhaba loo ogaan doonaa Waxyaabaha ay sameeyeen quarter two faa'iida ay sameeyeen. Marka waxaa leeyahay sidoo kale waxaa hadda jimcadii 16-kii, 26-dii bisha June, maalinta jimcada ahayd, waxaan aragnay ilaa 13 kambani ayaa lasii daayay faa'iidadoo ka mid ah 500 oo kambani Maraykanka ugu horeeya. Marka waxaa ka mid ah kambanida Micron ayaa ka mid ahaa, FedEx ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid kambanida warka waxaa la arkay marka la fiirsho iyo afar kaloo ka mid ah S&P 500, waxaa muuqata in xisaabtooda kuwa ay kusoo dhamaatay xisaabkooda la sameeyey bishii May. Waxaa muuqataa ay ka mid ahaa iyaguna. Sidoo kale waxaa soo saaray natiijadooda, waxaana ka mid ahaa Nikkei. Sidoo kale waxaa ka mid Constellation. Kambaniyadaas marka waxaa ka mid ah la soo arkay June ayaa la arkay faa'iidadoodii, ayaa la arkay waxay sameeyeen. Marka 13 ka mid ah kambaniyadaas waxay sameeyeen leeyahay faa'iido ah 79% ay sameeyeen. Sidoo kale waa faa'iidada halka dakhligoodu noqday 29% ayuu noqday, ayuu siyaadiyey kambaniyadaas. Marka waxaa leeyahay qiyaastii la qiyaasayay waxay ka sarreysaa earning per share-kooda 84%. Sidoo kale dakhligooda waxay ka sarreysaa si la qiyaasayay 69%. Marka waxaa leeyahay marka laga soo gudbo Nvidia laga tago, waxaa jirta se ka muuqata waxaa leeyahay tadawurka ku socday AI-ga. Mar hore wuxuu soo saaray dad millionaire ayuu soo saaray. Marka qof kasta wuxuu og yahay ayaa leeyahay dadku hadda waxaa leeyahay kambaniyada stockska qof kasta yaqaana maaha kuwa ay u badan tahay inay faa'iido fiican sameeyaan. Hadda waxaa la rajeynaya, waxaa leeyahay AI-gu markuu kasoo gudbo, hadda qaab dhismeed baa ku socdaa, markuu caadi suuqa usoo galo waxaa rajayn doonaa inay noqdaan kuwa safka hore noqda kala guurka hadda AI kambaniyada AI. Hadda waxaa leeyahay kambaniyada waaweyn ee hadda la yaqaano ma noqon doonaan kuwa faa'iido badan sameeya. Ee kambaniyada hadda markuu kala guurku yimaado oo AI si dhaba loo suuqa usoo galo ayaa waxaa la arki doonaa faa'iidada ay sameeyaan AI dhabta. Marka waxaa leeyahay AI waxay noqon doonaa boosaskii markii Amazon iyo Google markii lasoo saarayay internetka boosaska joogeen oo kale ayaa kambaniyada AI gaari doonaan 2000 iyo markay soo baxdo, markii hadda ay noqdaan si dhab ah suuqyada AI si caalamka o dhan u wada qabsada. Marka se ka muuqata quarter two-ga, se ka muuqata waxaa leeyahay haddaan soo koobno waxay sameeyeen S&P 500 waxaa la qiyaasaya inay sameyso 23 inay sameyso earningkeeda sida la saadaalinayo. Sidoo kale dakhligeeda inuu koro 11% ayaa rajayn doonaa. Marka inaha saaxiib ku joojinaya maantay ee warbixinteena suuqyada ee maaliyadeed caalamka. Daawashadan aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka soo noo saara, faalo hoos noogu reeba noo isfaafiya. Sidoo kale Telegramka ku soo bira si aad ula socotiin coinanka cusub ee exchange la soo gashay iyo warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.